Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Muneza Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inay ku caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanayso, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furato, muuqaalkana aa like-ta ii saarto, asxaabtaadana aa iigu share gareyso, wixii ra'yigaagana hoos noogu reebto. Aad iyo aad aa umahadsantihiina idin leeyahay walaalaha cusub iyo walaalihii horey la joogi jiribo iyo walaalaha gadaal igaga soo biiri doona. Dhammaantiinaba gacmo fariyo qalbi saafiya kusoo wada dhawaada. Meel walba adduunka kaga sugan tihiin, sidaa ii dhiirigelinaysaan, ii garab taagan tihiin, Ilaah subxaana watacaala abaalkiina ha ka dhigo. Jannatul Fardoosa ayaa idin leeyahay. Maalmahan aad iyo aad u xanuunsaday, codkayga ka dareemeysana amaleynaa hergab xun aa igu dhacay. Marka insha Allah dambi dhaaf Ilaah hanooga dhigo, idinkayna ay wada caafimaad qabtaana rajeynaa. Isku soo laabasho wacan. Maanta waxaa idin wadaa qiso abaay Soomaaliyeed ee ku dhacday sanada ka hor, laakiinse hadda la taagan yahay ayay xal u baahan tahay qisadeeda. Xalkay u baahan tahayna waxaa rajeynaa muuqaalka markii aad dhammaysato inaa gabadhan aa kasoo qaado adiga booskaaga, in aa kasoo qaado ayna kuu noqoto xal berita haddii ay tan oo kale ay ku qabato. Weligaana in aadan niyad jabin, weligaana inaana niyadda lagaa dili karin, taasna inaa ogaato. Hal iyo labana waxaa rabaa inaa fariin ugu reebto wiilasha qaar waaye ee markaas aaminsan waxyaabahan ama maxay to fikradaha noocan oo kale aaminsan. Hal iyo laba ayagana commentiga ugu reebo wixii aa dhihi laheedeen. Wiilasheen oo dhan ma wada xumo, maasha Allah, wiilal fiican ayaa ku jiro. Ilaah subxaana watacaala inta fiican oo dhan ba Ilaah noo wada xifdiyay, inta laalaabka watan Ilaah soo hanuuniyaan leeyahay. Abaayo waxay leedahay waxaa ku noolaa wadanka Soomaaliya. Waxay leedahay waxaan dhiganayay jaamacad, waxaana dhiganaya ayay leedahay sanadkeygii labaad ayaan dhiganayay. Da-deydana waxay aheeday tiri waqtigaas 19 sano ayaan jiray. Waxay leedahay gabar aan aad iyo aad isugu dhaweyn oo saaxiibo isku kalsoon aan ahayn ayaa dhacday in markaasi ay iga codsatay inaan malxiis oga noqdo arooskeeda. Gabadhaas ayaa la guursanayay, waana ka ogolaaday ayay tiri, maadaama ay ayada ii xulatay in aan u noqdo malxiisad. Waxay dhahday waxaan ahaa gabar aad iyo aad u qurux badan oo cad oo dheer oo joog iyo jamaalba Ilaahay siiyey ayaan ahaayay tiri. Ilaah subxaana watacaala ayaa qurux igu manaystay. Gabadhii waxay dhahday waxaa la gaaray gabadhii saaxiibaday xafladeedii arooska ayaa la gaaray. Arooskii ayaa waxaan isku baranay ayay leedahay wiil, wiilkaas oo markaas da-diisa ay ahayd 30 jir ayuu ahaayay dhahday. Wiilkaas da-diisa aad iyo aad ayuuna iiga helay, maadaama aan ahaayay tiri gabar maasha Allah aad iyo aad u qurux badneed. Haddana maalinka arooska ah quruxdii hadda qurux ayaa lasii jirtaa. Maalinka arooska waa maalinka kaliya ee maxay ahayd dumarka oo dhan aroos wada yihiin, haddii ay tahay da ama waayeel, ama haddii ay tahay gabar aroosa, ama haddii ay tahay gabdhaha kasoo qaybgala ama dhalinyaro. Maalinkaas dhammaan aroos ayaa la wada yahay. Maasha Allah, qof walba wuu soo wada yacni xarakoona, wuu isa soo qurxinaya. Gabadhi waxay tiri wiilkii meesha ayaa isku baranay, nambarkiisii ayuu maxay ahayto ii qoray. Markii isbuuc ay kasoo wareegatay gabadhii guurkeedii kadib oo toddobadii ay dhammaatay, isbuucii labaad la galay, ayuu wiilkii dib iisoo xiriiriyay ayay leedahay. Wuxuuna iga codsaday inaan u ogolaaday inaan isla sameyno xiriir jeceela, inuu iga helay uuna maxay ahayto yacni aragtida ugu horeysayba yacni waa ku caashiqa camal uu leeyahay. Waxaan ku dhahay ayay tiri gacmo furan kusoo dhawaaw, waxaana jeclahay inaan isbarno, noloshaadii iyo wax walba inaan kaa barta ayaan rabaa. Anigana gabar jaamacad dhigata ayaa ahay, yacni waa iskaga sheekeeyay tiri aniga xaaladeyda, nolosheyda, reerkeyga, intoo dhan ba uga sheekeeyay ayay tiri. Asagana sidoo kale wiilkan wuxuu kasoo jeeda ayay leedahay famil maasha Allah hantiilayaal ah oo lacag leh, badankoodana dibadda wada jiro, ganacsiyana ku leh ayay leedahay. Wadanka Soomaaliya ayay ganacsi ku lahaayeen. Asagana sidoo kale ganacsiyo badan ayuu gacanta ku hayay, kuwa asaga milkiyan uu u leeyahay iyo kuwa markaas uu mas-uul uga yahay aabihiis ayuu gacanta ku hayay wiilkii. Waxay dhahday muddo 6 bilood ayaa isla soconay, kadibna wuxuu iisoo bandhigay guur ayuu iisoo bandhigay. Kama diidin ayay tiri. Anigana wiilka aad iyo aada u jeclaaday tiri, jeceelka asaga uu jecel yahay mid markaas yacni lamid ah hadduusan ka badnayn ayaan jeclaaday tiri. Kalsoonidiisa, ixtiraamkiisa, wiil aad iyo aad u qurux badan, deganaantiisa, intaba waan ka wada helay dhahday. Kadibna waxaan ku dhahay waalidkayga iga soo doono. Waalidkaygii ayuu u yimid ayay leedahay.
Kadibna aabbo wuxuu dhahay, gabadhii waa idin siiyey, laakiinse waxaan rabaa iyada in aan la tashto dhanka guurka, laakiin siisma waa idin siiyey. Waxay dhahday markii ay baxeen dadkii markaas wiilka dhinaciisii iyo familkiisii ka yimid, aabbo wuxuu igu dhahay, aabbo, sanadkii labaad jaamacadda ayaa maraysaa, 2 sano ayaa ku hartay jaamacadaadii, ka waran haddii aad dhammaysato? Maadaama waxbarashadaadii intaan aad soo waday, hadeer yacni meel cidlaaha uga tegin, dhammayso, wax yar ayaa kuu haray, intaas yarkaana iska adkaysta, sidee u aragtaa waaye? Aabahay ra'yigiisa, waxay tiri, aad iyo aada yacni uu ii anfacay, mid xal ehna wuu iila ekaaday, ayay tiri. Go-aankii markaas aabahay uu iisoo jeediyey waan ku raacay. Kadibna waxaan ola tagay, ayay leedahay, wiilkii oo waan u bandhigay. Waxaan dhahay, maxaa ka qabtaa haddii aan sidaas aan sameyno? Markaasaa wuxuu igu yiri, ayay tiri, waxbarashadaadii waad sii wadanaysaa, xitaa haddii aan isguursano, guriga shaqaalan kuu keenaa, ayadaa wax walba kuu sameynaysaa, dharka kuu dhaqaysaa, cuntada kuu karinaysaa, guriga kuu hagaajinaysaa, guri keliga ayaana deganaanaysaa oo aan ku dejinaa, wax walba gooniga ay ku yihiin, adiga waxbarashadaada keliya ayaa maxay ahayd oo fiirsanaysaa. Xitaa haddii ay dhacdo in aad dhasho ama uur aa qaado, inta yara umusha ku jirtid ma ogay, inta kale waxbarashadaada ayaa sii wadanaysaa, ilmaha aad dhali doontana ma ka cabsanaysid oo waa lagaa haynayaa, hooyaday ayaa joogtaa, walaalahay ayaa joogaan, ayaga ayaa kaa haynayo. Marka waa kaasaa. Waxay tiri wiilkan yacni aad iyo aad ayuu ii jecel yahay, aad iyo aadna u daneynayay, tiri, in aan isguursano, maadaama uu idhahayna wax walba yacni waa samayn kartaa xitaa haddii lagu guursado, uu tusaale ahaan iigu soo qaatay gabdho badan ayaga oo la qabo oo iskuulo dhigtaanaa jiro, ayaga oo la qabo jaamacado dhigtaanaa jiro. Marka wuxuu dhahay, adigana sidaas ayaa noqon kartaa. Aabba ayaan u tagay, waana u sheegay, wuxuuna igu dhahay, waayahay, idinka haddii aa isku affahanteen aniga waxba kama qabo. Sidii ayaan wiilkii isku guursana, ayay tiri. Gurigii uu ii ballan qaaday oo keligee ahaa ayaan degay, shaqaale ayuu ii keena, ayay leedahay. Laakiinse 3 bilood kadib waxaa dhacday inaan uur qaaday, ayay tiri, oo arooska ayaan uur ku qaaday. Uurkii aad iyo aad ugu xanuunsaday, tiri, wallac xun ayaa igu dhacay, ayay leedahay. Ilmihii igu horeeyeyna wuu ahaa, jawi kale ayaan galay, dhahday, xanuun aad iyo aad u badan, mantag badan, yacni buuqa aa dhibsanaayo, cuntooyinka aa dhibsanaayo, waa dareemi kartiin hooyo markaas ugub ah, cunug ugu horeeya ah, gaar ahaan haddana wallaca kusii xanuunsanayso. Gabadhi waxay tiri, waxaa noqday, tiri, qof dhakhtarkii iyo guriga uu dhexeeyay in aan noqdo, ayay tiri, oo xitaa faleebayaal aan ku soconayo, cunto aanan cuneyninay, tiri. Kadib gabadhi waxay tiri, waan soo roonaaday, ee dhahday. Markii aan soo roonaaday, waxay dhahday, appetite-kaaba ii furmay, tiri, bilihii ugu dambeeyey cunto nooc walba waxaa moodaayay, tiri, intii ku dhaaftay in lay leeyahay dib u soo celiyo kale ayaan wax cunayay, tiri gabadhii. Maasha Allah, waxay tiri, waxaaba noqday, tiri, laba derbi ayaa iska noqday, tiri gabadhii, kaale iska arag, bucbuc oo kaale arag ah. Kadib waxay tiri, sokor ayaa leegu soo sheegay. Gabdhaha uurka leh waxaa jirtaa gabdho qaar xilliyada ay uurka leeyihiin sokor ku dhaceyso, markii ay dhalaan kadibna yani sokorta ay ka baaba'eyso. Sokortaas yani dumar qaar ayay ku dhacdaa. Tii ayaa igu dhacday, tiri gabadhii. Dhakhtarkiina wuxuu dhahay, sokortaada inaa xakameysid waaye. Waxay dhahday waxaa la gaaray xilligii dhalmadeedii, cunugii ugu horeeyay, waxay tiri, waan dhali waayey, tiri. Markii aan dhali waayey, qaliin ayaan ku dhalay, dhahday. Markii aan dhalay kadib, waxay dhahday, waxbarashadeedii waxay noqotay in ay hakad gasho, ay joogsato, maxaa yeelay xillina waan walacaye, xillina, waxay tiri, xilli aan markaas dhalmo isku diyaarinayo ayaan ahaayay, tiri, xillina waa xilli markaas aan wax dhalay. Damiirkaygu isiin waayay, tiri, inaan waxbarasho sii wato, ilmahaygiioo yar in aan ka tago, anigii aan ahay, tiri, hooyo qalan. Waan joojiyey, tiri, waxbarashada. Waxaan isdhehi, tiri, ilaa cunugaaga xoogaa uu kaaga koraayo, 2 sano iyo sanad intuu kaaga gaarayo iska sug. Laakiinse waxay tiri gabadhii, sanadkii yacni wiilka markii ama cunugii uu ii galay, tiri, isla markii uur kale ayaan qaaday, tiri. Uurkii markii aan qaaday, sidii hore waan ka roonaayay, tiri, walcii alxamdulilah waan fiicnaayay, tiri. Laakiinse waxay tiri, cunno ayaa nafta ii keentay, cunto walba waa cunaa, barafka, biyaha, wax walbuu qaboob, waxay tiri, caanaha qaboob, wax walba waa cabay. Markaasaa waxay tiri, haddana waa iska bararay, ay tiri, waa weynaaday. Bas miisaankaygii, waxay tiri, aad iyo aad u batay, dhahday. Cunugii markii aan tagayna, takhtarka wuxuu dhahay, Cunugii wuu kugu koray, wuu weyn yahay, sanad hore ayaana lagu qalay, sanadkaana qaliin isku soo diyaari oo ma dhali kartid, ayuu igu dhahay dhahday dakhtarkii. Sidii ayaana dhacday, ayay leedahay. Mar labaad ayaa lay qalay. Markii lay qalay kadib, waxay tiri, odagaygii markii hore wuu i jeclaayay tiri, maasha Allah tabaaraka Allah, wuu i danayn jiray tiri. Hadda wuxuu keenay tiri inuu biilka miiska iska saaraayo, xitaa xilli dambe uu guriga iska imaanayo, anigii oo daalan, caruurtii ku daalayo. Waxaan dhahay tiri, shaqaalada ha iska baxdo. Markii aan cunug labaad aan dhalay tiri, shaqaalada ha baxdo. Waxaan is dhahay tiri, isbar inaa keligaa aan noolaato. Waa awoodaayay tiri, yani inay shaqaale yani ay ii joogto guriga, lacag la-aan yani ima haysa, ayay leedahay. Laakiinse aniga ayaa maxay ahato jecleysta. Hooyana waxay i tiri, oo hooyadii ayaa waxay igu dhahday, isku day inaa ninkaaga adiga aa soo jiidato, yacni qof la qabo inaad tahay inaad tusiso maahan inay raashinka ay qof shaqaalaha usoo walwalaaqdo, qof shaqaalaha inaa ninkaaga aa kusii deysid ma ahan. Waa isku dayi jira, ayay leedahay, laakiinse waqtiga ayaaba waxaa dhici jirtay inuu dhaqsi igu dhammaanayo, sida aan maalinkii oo dhan u warwareegsanayo. Gabadhii waxay dhahday, uur saddexaad ayaan qaaday tiri. Ninkaygiina sanadkii labaad ee cunugan aan dhalayay tiri, isbedel aad iyo aad u weyn ayaa ka muuqday tiri. Sidii hore iima ahan. Ilmaha haddii ay xanuunsan yihiin bas uu ogaanayay tiri, xaalad kale ma iweydiinayo, wuxuu iweydiinayay malaho, aan caafimaadkayga ma iweydiinayo. Uur ayaan qaaday tiri. Warka maxaa idinku daalina? Dakhtarkii markuu dhahay, ma ahayn inaa uur qaado, 2 sano isku xigto ayaa uur qaaday oona lagu qalay, miisaankaagana aad iyo aad oo u weynyahay. Xitaa waxay tiri, cunugeygii labaad markii leegu qalay, caloosha dhaqso way bogsooweysay tiri, oo maxaa yeelay ilan jirka markii adiga aa caatatahay iyo markaa cayilantahay isku mid ma ahan. Meeshan waxay noqotay tiri meel huurta ah, oo xitaa waxay dhahday way furatay tiri, xitaa way furatay. Markay furatay kadib, waxay dhahday dhibaatooyin badan ayaa maxay ahayd oo ah yacni igu dhacay tiri. Dheecaan meesha soo deysay, shiir ayay bilowday. Laakiinse waxay tiri, maasha Allah, qalajiyaal iyo waxyaabaha lee qoray dhahday. Waxaana lee dhahay labada hilib inaad kala ilaalisid waaye, si meeshii aysan yacni qoyaan qoyaan iyo waxaas aysan u sameynin. Gabadhii waxay tiri, markaan uurka qaaday, shaqaalada ayaa laysoo celiyey tiri, oo wuxuu dhahay ninkayga, laazim waa in ay shaqaalo guriga kuu joogtaa. Takhtarkiina waa tuu i dhahay, yacni macquul ma ahan in yacni uur aa qaaday, mana fiicneen inaad taxadirtay ahayd. Markuu i dhahay, waxay tiri, aad iyo aada maxay to usii niijabay ninkaygiioo aanan ka haysanay tiri garab istaag iyo maxay ahayd to hadalla ii muujinaayo uu i garab taagan yahay keli inaanan ahayn oo garabkayga la joogo, hadalla ii cadeynayo ama i dareensiinayo inaanan ka heleynin, oo sidii hore uusan ahayn, uu isbedelay markaan arkay tiri, anigana dismuraal ayaa igu dhacay dhahday. Fikir ayaan bilaabay. Waxay tiri, 6 bilood uurkii markii aan sii maraayay, ilmihii dhiig ayaa iga furmay tiri. Maalin dakhtarka ayaan aaday, ilmihiina way iga soo dhaceen. Gabar ayay aheeday tiri. 6 bilood ayaan ku dhalay, meyd ahaan ayaan u dhalay tiri. Guriga hooyadee ayaa mar walbana ku dhali jiray tiri. Guriga hooyadee ayaa aaday tiri, xoogaa ayaa ku maqnaa oo bilooyin. Waxaa is dhahay tiri, si markaas uur kale aadan u qaadin, ilmahana ha kuu kala koraan ilaa iyo maxay to 6doo bilood, 3doo bilood, yacni ilaa iyo meelahaas, yani guriga hooyada iska joog, iska soo hawagedisa ayaa isdhahay. Laakiinse waxaan banaanka ka maqlay tiri ninkeygii inuu guursaday. Waxaan ku dhahay tiri, warkaas ayaa maqlay, maxaa ka jiro? Markaasaa wuxuu igu yiri, sax waay, waan guursaday. Adigii waxaa noqoto yiri naag yacni aan iska fikireynin nolosheedii iyo jirkeedii iyo nafsadeedii aan ku mashquuleynin, si un ah oo maxay ahayto ilmahan 24-ka saac ordeyso. Shaqaalaan guriga kuu keenay. Waxaan ku dhahay shaqaalada ha kuu joogto, anigaa wax walba qabsanayaa tiri, waajibaad walba yacni waa gabtay, ayuu dhahay. Anigii ayuu eed dusha iga saaray, ayay dhahday ninkaygii. Waxaan ku dhahay tiri, aniga waxaan u dadaalaya adiga iyo caruurteena waaye. Wax markaas aan ka gaabiyey oo jirana koley aniga ilama ahan. Haddii ay jiraanna in aa ii sheegto ayay ahayd, waxaasaa ku qaldan tahay ama waxaasaa jira ama waxaasaan kaa tabanaya in aa idhaahda ayay ahayd. Laakiinse keligaa ayaa go-aan iska gaaray ee maxaa dhacay? Markaasaa wuxuu igu yiri, maadaama adiga laba mar lagu qalay, waa inaa nasataa, ilmi iyo waxaasna ma dhadhali kartid. Aniga waxaa rabaa haddeer in ilmo lay dhadhalo. Waxay tiri, naagtiisaan arkay gabar yar oo markaas aniga da-dii aniga oo igu guursanayay Kaba sii yaray tiri, 18 sano ayay jirtay dhahday gabadhan. Gabar sida aniga markaas aan u yacni u yaalay ayay u tiilay, gabar dheer, qorqoran, qurux badan oo kaale iska aragay tiri. Anigana waa dareemi kartiinay tiri, sidii hore ma ihi qof yacni laba ilmo soo dhashay, midna kasoo dilmay ayaan ahay tiri, qaliimo ku dhacday, stress iyo waxyaabo ku furmay dhahday, sokor yacni u dheereeday tiri. Ayadana sidoo kaleento jirkeygii wuu isbedelay tiri, sidii hore ma ihiye dhahday. Waxaan dareemay tiri ninkeyga inuusan ahaynba yacni markaas wixii uu ii guursanayay jeceyl in uusan ahayn, uu ahaa jirkeyga keliya. Markii uu arkay jirkeyga in uu sidaa noqdayne, gabar aniga markaas iga qurux badan oo iga jir qurux badan in uu guursaday, shalayta markuu isoo guursanayay sidii aniga aan ahaa mid ah inuu maantana uu soo guursaday. Kadib waxay tiri, waxaan dhahay aniga naag kale lalama qabaayo, ama naagtaas ama aniga, maadaama ilmo ku haayo. Waxaan sugayay tiri inuu dhaho adiga iyo caruurteeda ayaan ku haysana, laakiinse wuxuu dhahay adiga ayaa furan. Markuu i furay, waxay tiri go-aan ayaan ka qaatay, waxaana dhahay ilmahayga anaa haysanaayo, biilkoodii iyo wax xaqa ay kugu leeyihiin waa inaa siisaa. Biilkoodii si toos ayuu u siinayay tiri. Bilooyin gaaban ayaa xoogaa yar iskubu buuqay tiri, laakiinse hooyadee waxay tiri waa yar tahay, anigana waxaa ahaayay tiri hooyo dhan ayaa curud u ahaayay tiri. Waxay tiri waxbarashadaadii sii wada, ilmahaagana ishooda carakaa ma gelayso, anigaa kuu heenaya, anigaa inta kuu dhan. Waxay tiri waxbarashadeydii ayaan dib u galay, imtixaanaan galay, sidii markii aan ku joojiyay ayaan ka bilaabay ayay leedahay, waana dhameeyey tiri waxbarashadii. Waxbarashada waa dareemi kartiin, qofka markuu wax baranayo hami ayuu leeyahay, isaga ayaa iska caatoobay. Gabadha waxay tiri jirkeygii dhan wuu caatoobay, cuntooyinkeygana waxay tiri sidii hore ma aheynay tiri oo waa iska bedelay dhahday. Ayadana sidoo kale waxay tiri wax dhalisna waan joojiyey tiri, maadaama uu dhahay takhtarkane waa inaa iscaateysa oo miisaankaaga aa ridaa. Miisaankeyga waa riday dhahday, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabar waxaa noqday tiri sideedii hore isku soo celisay, jirkeedii ka fikirtay, qurux badan ayaa noqday tiri. Waqti ayaa kasoo wareegta ayay leedahay ilaa aan jaamacadda aan kasoo dhameeyey muddo, yacni waxay tiri 3 sano ayaa kasoo wareegatay. Dib ayuu ninkii iigu soo noqday tiri. Intaas aniga wax guura ma sameynin. Ilmahaygana waxay tiri maasha Allah hadda way ii koreenoo ilma hadda dabka laga soo qabanayo ma ahanay tiri, waa niman soo soconayo waayay dhahday, oo maasha Allah yacni waaweyn oo 5 jiro eh waayay tiri, ilmaheena way ii koreenay dhahday. Hadda wuxuu ii leeyahay mar labaad aan isku noqono, aan ku guursado. Yacni markii aan kala tagnay uu dhibaatadaas iiga tagay, waxaan isleeyahay tiri ninkan shalayta jirkaaga ayuu kugu guursaday, maantana markii aa waqti isgelisay oo wax aa baratay oo maasha Allah aa noqotay ayuu dib kugu soo noqonayaa. Marka tii oo kale in ay taha u malaynayay tiri. Aniga waxay tiri umana xirin umana furin, wuxuu igu soo hoosgalay leedahay caruurta dhinacooda, ilmahayga nin kale ha u geynin, meenin aabbo uma noqonayo, aniga ayaa ilmahaygii yacni heesanayo, aan isku noqono, meher qaaliya wuxuu dhahay. Yacni wax walba xitaa waa sheegtay tiri, nolosha noocaas noocaas ma iiga dhigaysa, meher intaas ma iiga bixinaysa, wax walba wuxuu yiri miiska korkiisa waayuu dhahay. Ugu dambeyn waxaan ku dhahay tiri xaaskaaga kalo, aniga horena waa kuu dhahay aniga naag leelama qabaayo, xaaskaaga kale ogol ma tahay in aa furto? Markaasaa wuxuu igu dhahay xitaa diyaar ayaan u ahay haddii aa rabtid in aan furo. Waxay dhahday aniga ma rabiyay tiri yacni ilmi iyo aabooda inaan kala dheereeyo, guri markaas ama masaajid in aan dumiyana diyaar uma ihiyay tiri, anigana ma ogoliyay tiri in meel naag ay ku jirto in aan galo. Shalayta aniga ayaa kasoo baxay tiri, laakiinse hadda anigaa noqonaya tiri korsaar. Tala ayaan rabaa inaa isiisaan walaalayga qaaliga ah. Marka idinkana waxaa idinka codsanaa abaayo inaad tala soo siisaan, wixii aa ninkaas ka dhihi lahaydeenna idinka hoos noogu reebtaan. Ma waxaa isleedihiin weli wuu jecel yahay, misene jirkeeda ayuu awalba jeclaa oo jirkeedii ayuu usoo laabanaa ayaa isleedihiin? Marka idinka ayaan rajeynaya wixii hoos aa noogu reebtaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin aa idin leeyahay. Muuqaalka like saara, asxaabtiin la share gar, haddaan ugu cusubtayna soo dhawo, subscribe noo saar. Intaan videogan mid lamid ah ku kulmi doonan, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.